Laakiin nimanka kan aynu isku hayno qadiyadda midnimada, waxyaalo badan oo taariikhdan ay yidhaahdaan waxbaanu u halgannay ku jira, waxaan filayaa inay dhallinyaradu waxna maqleen, waxna aanay maqlin. Haddii Eebe idinkeeda leeyahay, horta Daraawiishtii ka dambow Sheekh Bashiir baa oo keliya baa jiray wax qori qaata oo jabhaddii kadbacdi sameeyo, isna xaruntii Daraawiishtii ku dhashay, isagiina iyagaa dilay markiiba, ma raaqraaqin. Wixii intaa ka dambeeyeyna, haddii Eebe idinkeeda leeyahay, marba Ingiriiskii oo la hor socdo oo halkan baa reerkana geelisa hala galo oo waxbuu dilay laleeyahay unbay ahay. Waxyaalaha taariikhda u galay halganka ay sheegtaan, marka laga reebo ninkaas ay ragay ku cayaareen dhowr nin oo Cabdilaahi Suldaan iyo ninkii la odhan jiray Xajaadan Faqlooc iyo nin noocaasa, marka laga reebo iyana ay ku cayaareen oo habeenno dhoweydan daawanayay, aad iyo aad caloosha ay xanuuntay. Waxa weeyaan geeraarkiina way saareenoo wuxuu leeyahay samada kii u ekaaya xidigaa mid la siiyo bay leeyihin. Maradii yarayd ee aad moodaysay diricii beer qaryaha laga soo jaray ee dumarku xidhan jireenna waa ku duldadayaan. Dirica beer qaryaha waxaan u garanayaa raggay da'dayda Burco joogay waa garanayaan beriguu soo baxay, beriguu jiray. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa kii uu ka iyaga ahaa ee gebi jira odhan jiray anigiyo toddobaan ku jiro tumasho soo qaadnay. Toobkii uu odhan jiray way soo xidheen, kaasuu ahaa. Marka kaasaa laga soo jaray calankaana, kaasay dul saareen. Timacadda luuqdiisii oo saareenna waxay leedahay samada kii u ekaayo xidigaa mid la siiyo. Marka arrimaha sida loogu cayaaraya ee taariikhdii ay u dilayaan, arrimaha noocaasana aada uga xanuunsadaa. Waxaa ka mid ahaa Ingiriiska heerka ay ka gaadhsiisnaayeen ee haddii inkeeda leeyahay ay maaragtay jacaylkiisa iyo muxubadiisa. 6dii bilood ee Ingiriisku waddanka Talyaanigu ka qabsaday uu dabadda ku maqnaa, markii uu soo noqday nin ka mid ahoo soo dhoweynayo gabayaagooda ka mida wuxuu lahaa: dhaladkii Ingiriiso markii aad naga dhooftay adaan kuu dhagabeelay, sidii naag dhali weydo dhowaanee baxwaxsiiyey, xaggaan kaa dhunkadaa buu yidhi intuu ku dhegdhegay. Saddex islaamood ayaan saddex mahmaadood meelgala ah oo Soomaalida oo dhan qaadatay u hayaa. Midi waa tii tidhi iska hadloweyna egere, qof Soomaaliya oo aan haynin ma jiro. Midna berigii dhowada ay isdilayeen bay samaysay baa la yidhi, waxay tidhi kuwani waa suufalool intay ciidamadoodii aagtay. Taasna xikmad baanu hayaa oo waa halku dhig. Mid kalena iyaga aad ugu mahmaho, waxay yidhaaheen, waxay tidhi intay niman cidagalaa la yaabtay wala ciidagalaan turu baran, iyadana aad iyo aad baa loogu mahmaha. Markaa weli tii bay taagan yihiin oo iyadoo wax lagu sameeyey ay og yihiin oo ninba meesha laga riday ay og yihiin oo laynooga dil iyo haddii bayrkay xadhig badnaa ayaa weli Faysalo durbaan tumaya, weli qaar la tumayaan. Markaa taasuna haddii badankeeyahay hadday markaa Cidgale waxay kale ku gugaabinaysa islaan turbaysa ma ahayne. Anigu saddexdaa islaamood baan isaaqaynu soo gaadhnay murti u haya. Intaas waa intaa. Go'aanka gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkeeda dawliga ah, haddaan go'aankeeda in yaroo gabayaan tiriyadoo ka mid ahaa tixa ku jiray ka soo qaato oo halkaa ku soo sheego go'aankeenna, wuxuu yidhi: xaaraan hashii lagu dhaqiyo xooma nirigteedu xalaal bay u kala dhow yihiin, xasho waa maye. Xoolaha kalea laga duwaa xaynac dhoola ah, xasili maayo geeluba abaar xabanqaada ah. War xeegada rag baa dheelaya iyo xiimbalooliga ee xaynooshkiibay daba soco. Xeegada rag baa dheelaya iyo xiimbalooliga ee xaynooshkiibay daba socdiyo xulufadiisii, xaynooshkiibaa daba socdiyo xulashadiisii. Haddaan hadalka soo xoriyo xubin ku miisaamo, Soomaali weyn oo xor ayaan Xamar la daaweyne, iyagaan xumaan iyo samaan xeer la gelayaay. Calankaa xariirtaa intaan ku xaragoonayo xidiglaha buluugga ah intuu xulaya laabtaydu ee uu xidaysanay qalbigu ixadantoonayo xuub caaro nimankaasi tow xooray taladiinabi. Halkaasaa noo joogtaa go'aankeenna. Innaga go'aankeenna Khaatumana waa sidaa. Xabad iyo dagaal la soo aragnay.
Welina waa ku jiraa. Haddii ay soo waalaanna waynu arkay, haddii halkooda ku ekaadaanna dee waynu arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.